Ciro wuxuu sheegay in DP World ay 450 milyan ay dalka Somaliland gelisay, inay Somaliland leedahay 850 kilomitir oo badda casa, in caalamku maanta u baahan yahay Somaliland. Nimanka Dhulbahantee gaajadu dirdirtee le maxaan u dhimanaynaynaa? Waa iska dhimanayseen baanu leenahay. Dalkii waa la ictiraafay, waa idin soo dhowaynaynaa. Dhulbahantena Jaamac Siyaad iyo waxaa laga weydiiyaa iyo Ugaadhyahan, iyagana waxaanu leenahay kaalay oo soo dhowaada. Waa laysku keendiray, laba jirri baynu noqonna waa halkiina Jabutaawiye, maanta laba jirri baynu nahay. Cirona Somaliland buu raadinayaa, Cabdiraxmaan Tuurna Somaliland buu raadin jiray. Markaa nimanka reerkanu waa nimankii Somalilandba samaystay oo Ciro ka soo jeedaa. Nin looga warwarayo ma aha.
Maxaad ku caddaynaysaa Wey?
Waxaan ku caddaynayaa lixluu lahaa, Koodbuur buu lahaa, wuxuu lahaa Muuse Bidaar, wuxuu lahaa Waraaba Cadde. Gobolladan adeer waa gobolladii Somaliland laga aasaasay, gobolka weliba Burco caasimadday xaq u leedahay in Burco la keeno Wakhti xaadirkan.
Waqti xaadirkan. Sababtuna maxay tahay?
Waxay tahay waa hoygii aqoonta, hoygii waxbarashada, hoygii cilmiga. Hadraawi baa ka soo baxay.